Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogta ummadda Soomaalida, waxaan ku wada salaamayaa salaamta islaamka. Soo wada dhawaada dhammaantiin, biyihiina soo qaata. Walaalayaalow, markasta waxbaan idinka codsadaa. Bishii Rabadaan waxba ina kuma dhimana. Sabtida waa yoomul Rabadaan. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan wanaagsan. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, waxaa ugu dambeysa asbuucan dhexdiisa sabtida ku jirtaa. Maanta waa Talaada, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca, 3 beri aa gaartay bishii Shacbaan. Maanta waa 27. Waxaa idinka codsanaya inaad iisoo ducaysaan, inaad iisoo ducaysaan, inaad iisoo ducaysaan, inaad kilibada iisii sheergaraysaan. Okay, saaka waxaa ogeydeen inaan maxkamaddii aaday, warqadihiina aan doonay. Wabilaahi towfiiq. Ku soco. Marka kan waa boorsadayda aan shalay idinla wadeegayay. Magacaas leed aaday qaalowtaa taa idin dhaha 400 aan ka bixiyey. Waa kuwaana weli ma furin, hortiinaan ku furayaa. Bal waxa laygu dacweeyey aynu isla aragno. Ma ujeedaan inay xirantaa? Ma ujeedaan tanna? Ma ujeedaan inay xirantaa? Bismillaah, aynu wada furno. Bismillaah. Dulmi cad baa laygu dacweeyey, dulmi cad oo geed loogu soo gabado aan lahayn. Saana u jeexaa. Ingiriiska Soomaaliya lagu qoraayo, commentiga Ingiriisa lagu qoraayo, Soomaaliya lagu qoraayo. Wallahi ishayda markay ku dhacdo waan qoslay. Waatan warqadii naagta qortay. Mujeedaan warqadii naagta qortay? Commentiga Ingiriisa lagu qoraayo, Soomaaliya, Soomaali Ingiriisa lagu qoraayo. Ingiriiskii Soomaaliga commentiga aada ugu soo badiya. Tan kale wax badan kuma qorna. Xabse Axmed Warsame, degan 11. Bezirk, Sinnergasse 31, 40, Türnummer. Kinder Kleine oo Jungehayga oo Cabdiraxmaan ah oo degan 11. Bezirk. Und Cabdishakuur oo degan 18aad, 18. Bezirk. Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin oo degan asna 11. Bezirk. Hooyada caruurtaas dhashay baan ahay. Okay. 8dii bishii toddobaada kiiskeyga xagga loo soo wareejiyay Cabdiraxmaan, balaa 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 balaa. 7dii bishii saddexaad Cabdiraxmaan reerkana loo dhiibay. 30kii bishii saddex, 30kii bishii sagaalaad 2020-ka maxkamadda xaafadana la iisoo wareejiyey. Kiiskeyga halkaas u wareegay. Haye, maxaa dhibo jiro? Gudahaan usii geli doonaa, waxyaalo badan oo bareefaad oo aan indhaha ka laabayaa jiro. 18kii bishii saddexaad 2022-ka, 16kii bishii saddexaad 2022-ka.
Ayadana adreeskeedii lagu soo daray, adreeska wiilkeyga ku noolaa. Barnaamijkaasi 32 naagta ku nool, dhalatay 26-kii bishii sagaalaad 1948-dii baa ii dacweysay. Magaceeda ma doonaa inaan sheego. Wiilkeyga oo dhashay 12-ka bisha 12aad ay haysaa, mas-uulka taa hooy ka tahay. Okay, taas waa aragnay, laakiin waxyaala badan indhaha ka qarinaya. Xanuunkaana ku jirta tii labaadan furaa. Marka xanuunkan aa ku jirta, haddii aad xanuunkan ku jirin oo naagta ilmahaaga haysa aysasaan kuu dacweynay, dacwadii hay maxaa isbedelay? Balala ima soo qaban horta. Taas waa arkaa, waa dacwadii ay dacweysay. Tanina waa inaan aniga aan biil ka qaato iyo aniga wixii aan ka qabo dabcan saan rajeynayo. Tanaa marka warqado badan, tana aynu aragno. Muhiimaddu markasta warqadan u dambeysa waa. Haye. Tiile waa tiile, copy original iga soo kala direen. Okay, maxaa marka maxkamadda ballan igu soo qaban wayda? Fiirsantaaga gudahood lambarkaasa kasoo hadli karaa, ambiila ka qabsan karaa, waxaa ka bahalkeen karaa, waxaan ka qori karaa. Waa ku ambiil la-dihiin, ambiilka waad kula adihiin. Anmaa ambiil idiin qabsanayo. Tana Bezirksgericht Verfolgungsstraße soo dirtay, Bezirksgericht Verfolgungsstraße isla tiile waa. Am aa la dhahay am 11.12.2020 eine Tage vom Abdirahmanis eine Geburtstag. Okay. Eltern und Abdirahman. Ma ina hoos uga sii dhaadhaco ma rabo intaan akhriyo. 22. Erste. 22. Erste 21 2021. Okay. Juni 2021. Laakiin tan beenay ka sheegtay, 2020-ka ma ahayn marka cunugeyga gabadheeda ay kala tuurtay. 2020, 2021-kii bay ahayd, ayadana 2020-gii bay ka dhigtay. Anyway, maxkamaddii aniga warqadihii la igu geeyay waa kuwaana. Hadday adiga dhalanteed kula tahay iyo yaab ay kula tahay, aniga wax caadiya bay agtayda ka tahay warqadahani. Anigana maxkamad iyo maxkamadayaashin iyo 100 maxkamadood iyo cid aan Rabbiga Raxmaanka ahayn oo wax iga qaban karta tooni ma jirto. Hal maxkamadaa ka hadlaysaan, laba hadday noqoto, saddex hadday noqoto, afar hadday noqoto iyo 10 hadday noqotaba, aniga maxkamadii tan Ilaahay aan ahaynoo wax la igaga qaadi karaa, Ilaahay hortiisa Ilaahay iguma ceebeeye, ma jirto. Anigu tan sidaa u xalinaya ana aqaan. Waxaa la yiri xaqa haddii afka laga daboolo feeruu ka dilaaca.
Already asxaabey, 1da bisha waxaa laga yaabaa beri ama beri dambe inaan safro. 1da bisha waxaan u socdaa Norway aan u socdaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeye. Anaa si khaas idinkusoo sheegi doono amuuraan u tegi doonaa Norway. Markii aan kasoo laabto, wiilkayga weyn ayaan waxaan la kulmi doonaa 5ta bisha. Labadayda wiiloo yaryarna waxaan la kulmi doonaa 7da bisha labadaba. Asbuucaas markii aan ka dhammaado, 90% waxay u badan tahay inaan dalka Belgium aado ama aan Talyaaniga aado. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxba kama sii hordhici doono. Safaaradda Soomaaliya aan socda, idinkan idin sheegaya, safaaradda Soomaaliya ee ama Belgiumka ku taalo ama tan inta ku taalo, labadaba jawaabaan galabta ka sugaya. Tii aniga markaas aan isdhow, weliba tan Talyaaniga aniga ii dhow, qof ahaan tan Talyaaniga ii dhow. Haddii xataa aan tareen raaco 11 saacadood waaye, haddii aan diyaarad raacana waa iska saacadii wax yar. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, soo wada duceeya, waxyaalo badan baa jiro. Norway baan u socdaa. Markaa idin leeyahay Norway waxaan ugu socdaa, groupkii oo ilmaha laga qaatay ayaa hadli doono. Nin safaaradda Soomaaliya ka socda ayaa imaan doona haddii waqtigu ii saamaxo waaye. 90% maanta tigid ajarada isleeyahay. Marka soo wada duceeya. Anigu warqadahan waa warqadahan ku dagaal tegi lahaa. Aad bayna u fiican tahay, aad bayna u qurux badan tahay. Waana arkeynaa naag ilmahaaga hays, naagta ilmahayga hays, dad waa dacweys, dacwad maxaa la igaga qaada? Boolisitu ihima ima xiran oo waaye dembi maan gelin. Ishubaabaa heese ma maqasheen? Qof ishubaa heese ma maqasheen? Commentiyadana, commentiyadan ay leedahay, commentiyo Ingiriis iyo Soomaaliya la qoray ay leedahayna, waxaan idinka codsanayaa commentiyada in aad Austria shame on you inaad kasoo wada buuxisaan oo commentiyada farihiinaas aad iigu heelisaan. Farihiinaa iigu heeliya, farahaas Ilaahay idin siiyey. Dadka Maraykan joogo, kuwa Ingiriiska joogo, kuwa Yurubta kale joogo, kuwa meelaha Jarmalka lagaga hadlo joogo, farahaas iigu heliya. Xataa Faransiiska iigu soo qora, xataa Carabiga iigu soo qora, waxba ii tarayaa. Ilaah wadaa Soomaali iga dhaliyey, Ilaah wadaa iga dhaliyey, Ilaah wadaa iga dhaliyey, Ilaah wadaa iga dhaliyey, Ilaah wadaa iga dhaliyey. Ilaahay baa Soomaali iga dhigo, iga dhaliyey. Dhiig cidi naguma gaarto, danqasho cidi naguma gaarto, damiir cidi naguma gaarto. Soomaalidu waa dad mabda adag. Maanta anigu waxaan ku taaganay gar iyo gardarraba, waxaan ku taaganay waa mabda'ayga. Qofka Soomaaliga ah wuxuu og yahay inuu hal mar dhinto ma ahane, laba jeer ma dhinto, saddex jeerna ma dhinto, mana cabsado. Aniga ayaa waxaa la doonaya cabsi in la igeliyo, welwel la igeliyo, kurba la igeliyo. No way, no way, waxaas wax dhacaaya maa. No way, waxaas wax dhacaaya maa, wax jirana ma ah, wax dhacaayana ma ah. Mabda'a iyo adayga iyo kuraajada iyo qofnimada iyo dadnimada iyo diinta aan ku adagnay waxaanu ka keenay Soomaal. Asalkayagii dib ha loo raaco, asalkayagii dib ha loo raaco. Maxay kaa taqaanaa habar xuno cunsuriyada oo weligeedba aan Ostari ka bixin? Maxay kaa taqaanaa? Maxay kaa taqaanaa? Waxba kaama taqaanaa. Annagu dad waxaanu nahay dhimashada besle aaminsan, cabsi kale oo maanta aaminsan ma jiro. Haddii lagu dhaho waa lagu xirayaa, waa la xiri karaa. Haddii la dhaho wax kale waa laygu samayn karaa, laakiin one day inaan dhimanaa bisle aaminsanaa. Markaan dhinto afkayga sharooto waa la saaray, sababto ciid baa lagu guray, ciid baa biniaadanka afkiisa buuxisa. Laakiin ha hadlin iyo cabsigelin iyo hanjabaad iyo saanaa tiri iyo maxaa u tiri iyo maxay ahayd iyo maxay u dhacday iyo no more. Waxaas waxaasi wax aniga agteeda easy ka ah, basiidka ah waa. Nafta anigu aan leeyahay waxaan u huri karaa oo u dhiman karaa waa ilmahayga. Qof afka sharoota iga saari karaana ma jiro. YouTube-kan anaa iskale, Soomaalina anaa ka dhashay, ilmahana anaa dhalay. YouTube-ka anaa iskale, Soomaali anaa ka dhashay, Cabdiraxmaanna anaa dhalay, Cabdixaafidna anaa dhalay, Cabdishakuurna anaa dhalay. Maxaa laga bedeli karaa? Maxaa laga bedeli karaa?
Wax isbedel eh ma imaaday? No, wax laga bedeli karaa ma jiro. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa maalinkuu tayda ka dhigo oo i oofsado unbaa wax bedelmi karaa maahna. Inta ka horeyso oo nafta igu jirto wax isbedelaa ma jiro. Saasaan qurux badanay, waa baashaalaya. Ayaduna waa naag shaqaalo ilmahayga hayso, aniguna waa baashaalaya. Ilmahana ii koriya, Ilaahayna ha ii xifdiyo. Haye, dagaalkaana ha socdo, idinkana ila dagaalama, ana waa idinla dagaalamaya. Anigu ma kula tahay maxkamaddan 14 beri gudahood haddaad dacwo ka qabta kasoo qabsan la dhahay inaan aadayo? Ma kula tahay? Maya, wallaahi maya. Xaaraanta Nebigu xarimay ka tahay inaanan warqadna ku qorayn, agteedana aanan istaagayn una soconin. Sababta mataqaanaan idinku? Sababta aana u aadayn mataqaanaan? Yaan ugu dacwoodaa? Yaan ka dacwoodaa? Soomaaliya mahmaada idinkaa haysaan, idinkaa tiraahdeen yaan u dacwoodaa, yaasan ka dacwoodaa. Qofaan u dacwoodan ma arka, qofaan ka dacwoodan ma arka. Marka tani waday ii furaysa. Waa rabay anigu warqadahayga hore 2020-kii bay ahaayeen. Waa rabay warqado cusub aan ku dagaal tago. Thank you, aad baa u mahadsan tahay. Qof fiican baa tahay, qof qurux badan baa tahay, qof shaxshaxaa tahay, qof oo bahalkiyaa tahay. Taa socota hawsha. Aad baan idin wada salaamayaa. Intaas ka badan ma rabo inaan sii hadlo, hadalka waa igu dheeraaday. Laakiin commentiga ku dhiiglayaalow, saa commentiga ugu yaacasaa. Farrig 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 farrig. Soomaaliga qor, Ingiriiska qor, Jarmalka qor, Faransiiska qor, Carabiga qor, qor. Austria rasiisa tihiin dheh, wax walba qor. Anaa commentiga anaa iskale. Bal YouTube-kayga wax laga qaadi karaa laga qaaday. Commentiga free baa u tihiin. Kan haddii xataa la xiro, mid kaleynu furanaynaa, mid kale baynu furaynaa. Aad baan idin wada jeclahay, aadna waa idin wada salaamay. Waxaan leeyahay peace and love, ii noolaada inta nolol jirto. Aad baan idin wada jeclahay. Soo wada dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U hiili walaasha.